Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco oo ay hor kacayaan macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi ayaa wacyigelin caafimaad ku tegey kaamka Fadhfadhiisay oo ay ku nool yihiin barakacayaal tiro badan. Qoysaskan barakacayaasha ah oo aan helin adeegyo caafimaad ayaa baahi weyn u qabay wacyigelin caafimaad, maadaama dadka halkaasi ku nool ay u badan yihiin hooyooyin iyo weliba dhallaan. Ardaydii jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco iyo macallimiintoodii ayaana warbaahinta uga warramay xaaladaha caafimaad ee ay ku soo arkeen kaamkaasi barakacayaasha ee Fadhfadhiisay.
Annagoo ah jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, waxaanu soo booqanay oo aan nimi kaamka la yidhaahdo Fadhfadhiisay. Halkaas waxaan ka samaynay assessment aan ku sameynaynay nutritionka ubadka yaryar ee 5ta sannadood ka yaryar iyo hooyooyinka. Waxaanu ku soo aragnay waxyaabo fara badan oo waxaanu assessmentka ku sameynaynay iyo waxyaabo ka baxsana. Waxaan ugu baaqayaa dadyooga ay khusayso, hadday dowladda ahaan lahayd iyo hadday hay-adaha kale ahaan lahayd iyo cid kastoo ay khusayso iyo jaamacadaha kaleba, in goobtan la yimaado. Waxaa jooga dad baahan, waxaa jooga dad adeegyo caafimaad u baahan, waxaa jooga dad adeegyadii nafaqaynta u baahan, waxaa jooga dad adeegyadii cuntooyin u baahan. Dhinac walba dad ka baahan baa jooga.
Barnaamijka jaamacadda fulinaysay wuxuu iskugu jiray qaybo badan buu iskugu jiray: qayb qiimeynta nafaqada carruurta under 5-ka, hooyinka uurka leh aynu qiimeynaynay, iyo qayb kaloo health education la ayaanu bixinaynay. Ardayda jaamacadda kuliyo kala duwan bay iskugu jireen oo caafimaada, sida nursing, laboratory, midwife, nutrition. Intaasoo qaybood bay iskugu jireen. Tiim kastaaba lix qaybood buu ka koobnaa oo lix department oo kala duwan. Marka runtii ardaydu aad bay u shaqaynayeen, baxsiyay sameynayeen. Waa ardayda third year-ada ahaa. Xogtaa aanu soo ururinayna waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Qayb yaroo life supportina waanu ku darnay oo sidaanu timir iyo tayd iyo waxyaaba yar aanu sinay, dadkiina way u baahan yihiinna waanu u darnay. Marka runtii jaamacadda Alfa mar walba waxay u heelantay inay communitygeeda, bulshadeeda horumariso.
Waxaan wadnay wacyigelin caafimaad iyo wixii awoodeeda aanu ugu talagalnay walaalahayaga dhibaataysan. Markaan soo aragno, lix group baan ahayn, waan iskala qaybinay. Qaybinka bacdi qiimayntiina waanu sidnaa. Waxaanan aad ugu mahad celinaynaa dadkan ugu nimi goobtan sida wacanay noo soo dhaweeyeen iyo maamulkayga jaamacaddu siduu noo soo abaabulay.
Wallaahi xaqiiqatan waxyaabaan arkayey waxaa ka mid ahaa ubad yaryar oo baaralaysa aanu heli karaynin goob caafimaad oo lagu daryeelo. Waxaan arki karayay indhahay u qabanayeen ilmo yar oo nafaqa darra ah. Waxaan arkayay dad badan oo u baahan in la daryeelo.
Waxaanu qaadnay questionnaire kuwan ii muuqanayaa. Questionnaire-adan kolley waxyaalo fara badan oo xaafadda aan kusoo talagalnay waanu ku aragnay. Waxyaalo fara badan oo ka baxsan baahideeda waanu kusoo aragnay oo imika insha Allah aan soo qiimeynay.
Qaar ka mid a hooyooyinka ku nool kaamkaasi barakacayaasha ayaa si aada ugu mahad celiyey macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqatay arday iyo macallimiinteedii jaamacadda Alfa University. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Halkan cid kasta oo na danaynaysa, ama jaamacadaha ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, ama qurbajoog ha noqoto, ama ganacsatada gobolka Togdheer ha noqoto, degmada Burco, aad iyo aad baan ugu mahad celin. Wixii na soo booqday wix wax noo keenaba waanu u mahad celinaynaa.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.